Dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Marka hore waxaan ahay dadka jecel dhalinyarada Somaliland inay kubada ciyaarto oo ay kaga fogaato waxyaalaha qabyaaladda iyo balwadaha iyo marka hore waa taas. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyadii gobollada ee ka qayb qaatay tartankan. Waxaan aad u hambalyaynayaa labadii gobol ee maanta Maroodijeex iyo Daadmadheedh ee finalka isugu yimi. Waxaanaan aad ugu faraxsanay gobolkii alla iga soo doortay ee aan taageersanaa ee maxay tahay Daadmadheedh, kooxdii magaceeda ku ciyaaraysatay inay ku guulaysatay koobkii. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyo aan la soo koobi karin halkan uga dirayaa tababare Dirdhaba oo runtii aan la ilaawi karin oo ah dadka qaranku u baahan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay tababare Dirdhaba haddii uu kaxaysto koox qaranka Somaliland inuu la dhigi karo kooxaha waaweyn ee dunida. Runtii dadka Somaliland iyo dadka ciyaaraha ku howlan inay arrintaas si wanaagsan uga, waayo wuxuu leeyahay aqoon dheeraada oo ciyaartoynimo, aqoon dheeraada oo tababaranimo, aqoon dheeraada oo jirdhiseed intaba uu leeyahay. Marka tababarahaasaa oo guusha, aabbaha guusha kubadda cagta ah ayaan aad u hambalyaynaya runtii. Waxaan kaloo hambalyaynayaa taageerayaasha gobolka Daadmadheedh ee gudaha iyo dibaddaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.